Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona, maadaama finalkii Carabao Cupka habeen dambe uu yahay, saaxiibayaal, inkastoo shirarkii jaraa'id ee macalimiintu ay qabteen waxyaabihii ugu muhiimsanaana aan dul istaagi doono, haddana dooda waxaa taagan: Arsenal goosha yaa qaban doona? Kepa Arrizabalaga oo ilaa finalkii koobka Carabao Cupka soo ciyaarayay miyaa mudan in loo dhaafo, mise ninka lagu magacaabo David Raya? Haddaba Arteta taa uu ka hadlay. Intaan u tegin, ninka lagu magacaabo Paul Merson oo falanqayaasha kamid a ayaa la hordhigay su-aashaas: yay kula tahay inuu u qalmo in goosha Arsenal u galo, maadaama Arsenal ay rabto abaarta koob la-aanta inay ka baxdo habeen dambe? Saaxiibyaal, waxa uu sheegay realityga markii laga hadlo, go-aankan wuxuu noqon doonaa midka ugu muhiimsan ee Arsenal macalinkeeda uu gaari lahaa. Sababtaa wuxuu leeyahay waa decision muhiim ah, sababtaa kooxda goosheeda waa meeshii natiijooyinka go-aamin lahayd. Wuxuu leeyahay koobkan ilaa finalkiisa waxaa soo ciyaaraya Raya, sidaa daraadeed wuxuu leeyahay meeshan ay joogaan isaga ayaa keena kooxda. Sidaa daraadeed haddii fairly loo hadlayo, cadaalad loo hadlayo, wuu u qalmaaha u dhahay in isaga loo dhaafo finalka inuu isagu ciyaaro. Sidoo kale waxa uu sheegay David Raya haddii la doortana waa world class goalkeeper u dhahay. Badbaadinadii uu sameynayey kulankii Everton iyo weliba wuxuu leeyahay kulankii Champions League ee Bayer Leverkusen absolutely caadi ma ahayn uu leeyahay. Sidaa daraadeed hadduu doortane waa choice fiican uu leeyahay oo aan xumeyn, laakiin wuxuu leeyahay waxaa fiican wax walba in sidooda loo dhaafo. Aniga haddaan ahaan lahaa, uu leeyahay, macalinka Arsenal, waxaan goosha u dhaafi lahay Kepa Arrizabalaga, maadaama isagu kooxda meeshaan uu keenu leeyahay, laakiin aan sugnu leeyahay go-aanka uu gaara Arteta. Saaxiibyaal, intaa kadib Arteta ayaa su-aashii la hordhiga, saaxiibyaal: beriyaa noqon doono goolhayahaaga kulanka finalka Carabao Cupka Wembley ka dhici doono? Waxa uu dhaha, saaxiibyaal, weli waxaan haysanaa maalin kale oo aalamiito la sameyn doono Sabdiga ah, sidaa daraadeed kadib ayaan go-aan gaari doonaa goolhayaha qofka geli doonta. Yacni ma uusan cadaynin in Kepa uu sii wadan doono gooshiisa iyo in Raya uu soo geli doono. Wuxuu leeyahay berri wixii ka dambeeyaan go-aankaas gaaraya uu leeyahay, nood hadda go-aanka hadda maba gaarinba. Marka Arteta shakiyo geli, marka weli lama huba in Kepa sii wadan doono iyo in Raya goosha geli doono. Waa su-aal laisweydiinayo. Dhanka kale xaggana waxaa ku jiro wiilkii yarka ahaa ayaa finalka kooxdan keenay Manchester City, saaxiib yaal. Pep Guardiola su-aashaas mid lamid a isna waa la hordhigay oo ku saabsan yaa goosha geli doona, James Trafford oo finalka kooxda keenay iyo weliba goolhayaha kale ee lagu magacaabo ninkan Donnarumma ah. Saaxiib yaal, si cad Pep ma uusan labalabaynin, wuxuu dhahay James Trafford goosha sii wadan doono. Pepna waa lagu yaqaanaa koobabka yaryarka goolhayaha mar walba u ciyaari jiray ayaa finalka u ciyaara, ama wuu ku qaada ama waa ku weynaa, wax ka dhexeeya male. Macnaha wuu ku xushmeynaya, wuu ku xushmeeyaa. Wuxuu leeyahay nin walba shaqada uu qabanayay ayaa wuxuu leeyahay u gaara. Sanadka markuu dhamaada aan aragna uu leeyahay wixii dhaca Trafford, macnaha inuusan qanacsanayn waxaas way jirtaa, laakiin wuxuu leeyahay finalkan isaga ayaa goosha qaban doono la shaki la-aan. Marka taas ninkaa u cadeeyey, halka Arteta uusan weli cadeyn. Adiga bal maxaa isleedahay dhanka Arsenal, maadaama calaamad su-aal weli saaran tahay, yaa u qalma in goosha loo dhaafo? Sidoo kale, saaxiib yaal, Arteta ayaa ka hadlay dhaawacyada kooxda. Waxaa la dhahay ma jiraan dhaawacyo cusub oo kooxda kusoo baxeen? Mayo wax dhaawac cusuba ma jiraan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiib yaal, soo laabashada xidigaha Timber iyo weliba kabtankiisa Martin Odegaard. Arteta adi jawaab si saxan ba kaaga jawaabaya. Arteta ani shirkiisa jira intaasaa ku naca. Wuxuu yidhi weli waxaa inoo dhiman aalamiitada beri Sabdi ah. Sabdiga beri aanu aragna bal aalamiitada hadday si fiican u sameeyaan ama hadday qayb ka noqdaanba aalamiitada, markaasaan go-aan gaari doonaa inay qayb ka noqonayaan iyo inaysan ka noqonaynin. Ma jirta micnaha nimankaas waa dhaawacan yihiin, kulankaa lama heli kara, ma jirto. Isaga wixiisa dhan inay u qarsanaadaan uu jecel yahay, waadax kama dhigo ilaa dhaawac weyn oo qof 6 bil loo jaroo kale, micnaha aan soo soconin oo kale, aad ma qarin karti kaasoo kale. Laakiin raggan bisha iyo asbuucyada dhaawaca qabaan, weligiisba Arteta dhahaa maana arag ninkaas kulankaan ma helayno. Ha wuxuu ku leeyahay weli training aan loo dhiman, kadib aan fiirin doonaa bal haddii uu la heli karo kulanka. Marka wuxuu jecel yahay in wixiisa qarsanaadaan. Finalka waxaa arkay ninkii asleed ma ciyaarayo isagoo finalka ciyaarayo. Marka Arteta jawaab saxan ka sugi maysa dhankaa ma ku saabsan, saaxiibayaal. Sidoo kale Arteta sheekadiisa israacinaya, waxa uu ka hadlay meeka ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Wuxuu sheegay Pep Guardiola inuu 4 sano lasoo shaqeeyey, si fiican u wada shaqeeyeen labadooda, Hadda laakiin laba koox oo kala duwan u kala shaqeeyaan, oo isagu London ku sugan yahay halka isagana Manchester uu joogo. Saa daraadeed wuxuu leeyahay labadeena waxaan ku hardami doonaa koobkaas inaan kala guuleysano, laakiin xushmada iyo qadarinta iyo ilaa waagi aan da'da yaraay inspirationka u hayay Pep Guardiola sidiis isma bedeli doono, uu leeyahay. Laakiin mar marka dambeed anigana horumar baan sameynayaa macalinimo, waxaana doonayaa inaan kooxdeedu ka caawiyo inay koobka guuleysato. Marka kanaa naga dhex yeelo, koobkaana ku dagaalamayna, xushmadana meel inoo taalaa. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, kulankaasi waxaa laga leeyahay. Aan u imaado newska kale caawa jira, saaxiibayaal. Waxaa la xaqiijiyey in Manchester United marnaba aysan dooneynin in qandaraaska halka sana extrada ay gacanta ku hayso ee xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho, kaasoo hadda amaah kula jooga Aston Villa, aysan u kordhin doonin halka sano ee haysato, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay ma dooneyso qarashaadkiisa iyo mushaaraadkiisa faraha badan in sanad kale uu madaxa ka saarnaaday United, iyadoo u muuqato inaysan jirin cid iibsanaysa xidigaa lagu magacaabo Jadon Sancho. Sidaa daraadeed United waxay rabtaa inay gebi ahaan burburiso heshiiskiisa oo ay beeca xortaa ka dhigto xidigaa lagu magacaabo Jadon Sancho. Dabadeedna xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado Sancho xor uu noqon doonaa, koox uu ku biira ayuuna raadsan doonaa. United isaga tubadaas u xiriirsaneed waa kala jaraynaa leeyihin, meeshaas ku dhamaanaysaa. Marka Sancho durbo waxa uu dalabyo ka haystaa isla kooxdiisii hore Borussia Dortmund, saaxiibayaal, ee lacagaha ka sameysay. Dortmund waxay rabtaa inay dib usoo celiyaan mushaaraad yar, laakiin uu qaato, uu aqbalo, maadaama haatan uusan mushaaraad badan uusan heli karin ciyaaryahanka. Waxay leeyihin waa kuu danaynayna, soo laabo, mar kale aan kusoo kala kicinaynaa, mushaar kale raadsan, haddana koox kale weyn hadaarat kusoo bir oo dib kale usoo bax. Marka waxaa leeyahay kooxdaas back up kaa haystaa, wax kalena waa uu raadinayaa. Marka Sancho iyo Man United way u kala dhamaanaysaa leeyahay, saaxiibayaal, seasonka markuu soo dhamaado. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku dhawaa leeyahay iyaga iyo Rudiger inay isfahmaan oo heshiis kordhin loo sameeyo. Meesha xidigan la fasixi lahaa Real Madrid, waxaa laleeyahay bedelkeeda waxay ka fakaraysaa in xidigaani ay sii haystaan. Rudiger xilli ciyaareedka markuu dhamaado ayuu ku egyahay qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Real Madrid waxay dooneysaa daafac experience inay kooxda kusii haysato. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, xidigani waa suuragal inuu heshiis ugu yaraan hal sano oo kale ah u saxiixa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhowaan ayaana la filayaa in go-aanka cad ee la horkeeni doono xidiga lagu magacaabo Rudiger, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay marka haddeertan suurtagalnimo weyn ayay tahay xidig inuu sii joogo Real Madrid, meeshii awal ee sheekadu u badneyd in xilli ciyaareedka markuu dhamaado kooxda uu iskaga tegi doono, saaxiibayaal. Alaba ayaa erida laga saari doonaa leeyahay, saaxiibayaal, maadaama injury prone iska noqday, laakiin Rudiger way sii ceshan doonaan leeyahay, saaxiibayaal, si uu experience u siiyo daafacyada dhalinyarada ay kooxda kusoo dhisayaan xil ciyaareedka soo socda, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Romero, kabtanka kooxda kubadda cagta Tottenham, ayaa ka hadla, saaxiibayaal, sheekada la xiriirta in xidigani uu doonayo xil ciyaareedka markuu dhamaado inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Wuxuu dhahay xaaladda Tottenham ka taagan ayaa focuska hadda ii saaran, uu dhahay. Sidaa daraaddeed waxa aan ku dagaalamayaa oo niyadeedu dhan ay jirtaa sidii Tottenham seasonkeeda loo badbaadin lahaa. Taas ayaan hadda ku mashquulsannahu leeyahay, not waxa dhici doona seasonka markuu dhammaado. Wixii seasonka markuu dhammaado dhacaan aragna leeyahay, laakiin haddeertaan niyadeedu dhan waxay jirtaa sida kooxdan xushmadda iiga mudan aan meel fiican u gaarsiin lahayn. Sababta oo wuxuu leeyahay kooxdan uma qalanta inay u laabato horyaalka heerka labaad, so hadafkeenu wuxuu leeyahay inaan ka fakarno badbaadinta kooxdan, not next season intee aadi doontaa, uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, Liverpool ayaa hogaamineyso xiisaha xidiga lagu magacaabo Camavinga, kaas oo Real Madrid u ciyaara, saaxiib yaal. Liverpool iyo kooxo kale oo Premier League ka dhisanaa leeyahay oo ay kamid yihiin Chelsea iyo Manchester United ayaa xiiseynaya xidigan lugta bidix ku ciyaara ee Faransiiska ah, laakiin Liverpool ayaa ah laleeyahay kooxda ugu cadcad helista xidigan, saaxiibayaal. Lacag 70 milyan ayaa la qiyaasayaa, saaxiibayaal, inay suuragal tahay inay Real Madrid ku aqbasho xidigan inuu kaga soo tago, saaxiibayaal, xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Liverpool way ka go-an tahay inay soo qaadato xidigan qadka dhexe ka ciyaara ee experiencega, sidoo kalena lugta bidix ku ciyaara, saaxiibayaal. Marka Camavinga dhanka Liverpool uu usii badanayaa leeyahay, saaxiibayaal, balse waa in qarashka 70-ka milyana ee Liverpool miiska soo saarta leeyahay si Real Madrid xidigan u fasaxda, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, warka ugu weyn caawa Manchester United ka jira waxa uu yahay, saaxiibayaal, xidigaha Kobbie Mainoo iyo weliba Harry Maguire oo maanta barnaamijka hore aan kula wadaagay in qaranka Ingiriiska loogu wacay. Positiveka kale ee soo baxa waxay tahay, saaxiibayaal, waxa ay heshiis cusub u saxiixi doonaan labada wiil ee Ingiriiskaaba. Manchester United way sii joogayaan.
Xidiga lagu magacaabo Harry Maguire qandaraaskiis waxa uu ku ekaa xil ciyaareedka markuu dhamaado, saaxiibyaal, sidii Casemiro oo kale. Isaga waxaa laleeyahay January wada xaajoodkii ugu dambeeyay dhacay ayaa noqday mid laysku fahmo. Xidiganna wuxuu saxiixi doonaa 2 sano, sanad oo rasmi ah iyo mid kale oo ikhtiyaar ah, saaxiibyaal, ilaa 2028 gaaraya. Hadeertaan 2026 heshiiskiisa ku egyahay, 27 mid la gaarsiinayo, ilaa hal sano extra oo 2028, saaxiibyaal. Marka Maguire waxaa laga leeyahay ugu yaraan 2 sano oo kale ayuu Manchester United sii joogi karaa si experience kooxda ay ugu sii ilaashadaan. Waa la xasuustaa in Michael Carrick uu sheegay, saaxiibyaal, in Maguire oo kale loo baahan yahay kooxda in lagu sii hayo si daafacyadan dhalinyarada ee mustaqbalka kooxda daafaceeda noqon doona oo experiencegoodii u noqdo, saaxiibyaal. Marka Maguire waa sii joogi doonaa lagu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kalena Kobbie Mainoo isagana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, heshiis muddo soo socday ayaa isagana gabagaba noqda, saaxiibyaal. Waxaana laisku afgartay in wiilka dhalinyarada ah la siiyo qandaraas gaaraya 2031. Isaga qandaraas dheeraa la sii doonaa, saaxiibyaal. 2026 lagu sii socdaa, 5 sana la siinaya isaga oo ku gaaraya, saaxiibyaal, ilaa iyo 2031. Waxaa leeyahay mushaaraad fiican oona ku qaadan doonaa, 120,000 ayaa la siin doonaa toddobaadkii uu ka qaadan doona Manchester United. Waa lacag lamida lacagihii heshiiska cusub ku saxiixay xidiga lagu magacaabo Amad Diallo sanad ka hor, saaxiibyaal. Marka labada wiil isku meelaa la geenayaa. Awal wuxuu qaadanaya umaleyna 40,000 miya ama 30,000 meelahaasuu qaadanaya. So waa loo saddex jibaaray, 120,000 aa loo gaarsiiyaa leeyahay, saaxiibyaal, 2021. Mustaqbalka kooxda ayaana loo arkaa Kobbie Mainoo. Xitaa isaga qandaraaskiisa hadduu saxiix, xataa United laba ugu yaraan hal ilaa laba qadaxa waa ay keensan doontaa seasonka markuu dhamaadaa la leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, macalinka Crystal Palace ayaa ku kaftamay in laba ciyaartooy ay u joogaan, midna uu u dhashay xulka qaranka Senegal, midna uu u dhashay Morocco. Waxaa la weydiiyey bal ka waran sheekadii ahayd in biladaha laga soo celinayo ciyaartooydii hore ugu guuleysatay, kuwii kale oo Moroccana la siinayo. Waxa uu dhahay Ismaaciil Sarr waa iga diidow dhahay inaan biladiisa aan ku wareejino xidiga kale ee Richard lagu magacaabo ee noo joogo dhahay ee Moroccaanka. Waa diidow dhahay. Abaalmarinta keenan dhahna ninkaana abaalmarinta sida lasoo qoray lagu wareejiyey. Africa waxay noqotay waxeedii in lagu maadsaday noqotaa. Waa ceeb Africa meesha ayna dhex istaajiyeen go-aan xumada, decision xumada xilliga lasoo hadlayo. Africa dadka waa ka dambeyda. Dunida saddexaad waxaa loo leeyahay mararka qaar ay qirayaanba inay ka dambeeyaan xitaa dadkii dunidii kale ee sportiska hormarta, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay wiilkii waa diiday uu leeyahay abaalmarintan. Wuxuu leeyahay aniga aan soo qaatay ilaa Africa aan soo waday, cid iga qaadaysa ma loo leeyahay niyo. Marka waxayna kamid ahayd caawa qodobada la qoray, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Real Madrid ayaa dooneysaa laleeyahay, saaxiibayaal, bixitaanka Carvajal xil ciyaareedka markuu dhamaaday inay bedelkiisa gashtaan Diogo Dalot, kaas oo Manchester United dambeedka midig kaga ciyaara. Real Madrid waxay aaminsan tahay ninkan ugu yaraan 26 milyan haddii miiska u saaraan United in xidigani ay heli karaan oo lagu soo wareejin karo. Laakiin United waxay u aragtaa laleeyahay in lacag intaas ka badan xidigani qiimo ahaan oo ugu fadhiyo haddii ay noqoto in si rasmi ah ee dhanka Real Madrid xidiga uu aadayo. Marka Real Madrid ninkaanay calaamadeysataa laleeyahay, saaxiibayaal, dambeedka midig ka ciyaara Portugal iyo Ingiriiska dhehe iyo Manchester. 26 milyan ayayna doonayaan inay kaga soo qaataan xil ciyaareedkan markii uu dhamaado, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa, saaxiibayaal, waxa uu yahay goolhaya Alisson Becker ayaa dhaawac kale soo gaaray, saaxiibayaal. Waxa uuna seegi doonaa kulanka habeen dambe Brighton ay la ciyaari doonto kooxdiisa. Mamardashvili goosha qaban doonaa lagu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Alisson dhaawacla ayuu noqday, waxaana laleeyahay xitaa waxaa suuragala in kulanka kulamada qaranka Brazil ee ciyaari doonto ee loo soo xushay inuusan qayb ka noqon, saaxiibayaal. Goolhaya Ederson ayaa iska baashaali doonaan. Marka Alisson Becker dhaawac kalaa soo baxay, saaxiibayaal, lamana heli doono kulanka toddobaadkan Premier League kooxda kubadda cagta Liverpool oo ciyaari doonta, saaxiibayaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xiga wuxuu noqon doonaa kulanka caawa Manchester ee ciyaari doonta, wixii kasoo baxay falanqayntiisa iskugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.